Khaatumo maalan, qoraalku ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in la aqoonsaday oo ay ka mid tahay processka ay ka mid tahay oo madaxweynaheedu halka yimid oo si weyn loo soo dhoweeyey. Iyada nafteeda waxay u baahan tahay in lagala tashado ururada bulshada, culummada, haweenka, cid walba in lagala tashado. Intaasoo dhan lama marsiin. Waxaa dhici karaysa marka in iyagoo dhan ay yidhaahdaan bacdamaa.
Waxa uu ku jawaabay, su'aashaa kama jawaabi karo. Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay waka aqoonsigii keenay. Marka waxaanu caddaynaynaa in waxa weeye Xasan Sheikh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, waxaan u haynaa, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan u haynaa xurmad weyn, waxaan u haynaa isaga iyo xukuumaddiisaba sharaf. Sidaa ay noo sharaftay baan anna u sharfaynaa. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood hadalla aad ka maqmaqasheen. Waxaa weeye arrinkaasi waxaa weeye arrin gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waad aragtaa maanta, madowna madaxweyne, dadku waxay ku faraxsan yihiin oo taageersan yihiin xukuumaddooda Federaalka Soomaaliya. Waxaa weeye haddii aad hadal kala maqashaanna waa idinka raaligelinaynaa, waa idinka raaligelinaynaa. Waxaa weeye dadku maanta meel bay u wada jeedaan. Soomaali maanta waa isku wada mid, ama waqooyi ha joogto ama koonfur ha joogto. Waxaanu leenahay cid kasta oo darisana inay wanaag iyo nabadgelyo ku wada noolaadaan, ama gobollada waqooyi ha joogeen ama gobollada koonfureed ha joogeen. Dowladda federaalkana waxaa weeye waxaa lihi ninkaan baa lihi dadkiisa u mahadnaqin, Ilaahna uma mahadnaqo. Waanu u mahad celinaynaa. Hadda ka horna waa nagii tagnay oo si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Haddeero hogaamiyahayga tegeyna dee wakaa aqoonsigii noo keenay. Markaa dowladda federaalka sooma taageersanin? Soo Xasan Shiikh iyo xukuumaddiisa ma taageersanin? Intaa hal qodob baan ku darayaa. Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey hal su'aalo baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, mudane madaxweyne, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidee baad u aragtaa? Maxayse kaga jiraan dowladda Federaalka Soomaaliya? Waxa uu ku jawaabay, su'aashaa kama jawaabi karo. Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay wakaa aqoonsigii keenay. Marka waxaanu caddaynaynaa in waxa weeye Xasan Sheikh Maxamuud uu dalkan iyo dadkan karaamo ku leeyahay, xukuumadduna ay tahay xukuumad ummadda Soomaaliya u dhexaysa.
Sool iyo Sanaag ay meel iyaga lagu soo doorto.
Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda. Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.